Gudoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, Cabdi Daahir Guura Karoore, ayaa kormeeray qaybo ka mid ah xarumo caafimaad oo la dhigay dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka, iyadoo dhakhaatiirta la tacaalaya xaaladda caafimaad ee bukaanadan uu gudoomiyaha degmada Buulobarde ka keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala xaruntan caafimaad ayaa ka waramaya xaaladda caafimaad ee bukaanada ku jira isbitaalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Cabdinaasir. Degmada Buuloburte waxaa ilaa hadda aan ka furnay isbitaal from bishii lasoo dhaafay January 13-keeda ilaa hadda. Maadaama intaas maalin aan shaqeynaynay, waxaan ku aragnay yani dad badan oo aada u tabaareysan oo tuulooyinka iyo magaalada dhexdeeda ka imaanaya. Inta badan waa la tacaalnay, maasha Allah, wayna fiican yihiin, sida hadda bukaanada oo aad ka aragteen dhammaantiinba. Waxaana intaas aan ku dari lahaa oo u mahadcelinaya guddoomiyaha Karoore oo asagana kulle idin hadli doono. Waana mahadsantihiin dhammaantiinba.
Isbitaalka Gurmud General Hospital ayaan ka hirgelinay magaalada Buuloburte January 13-keedii. Waxaan aada ugu faraxsanahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo isbitaalka ilaa hadda qabto waxaa kamid ah sida qeybta haweenka oo isku dhimi jiray oo uurka leh oo loola carari jiray ilaa ay magaalada Jowhar, Beledweyne, Muqdisho. Alxamdulilah, hadda ma jirto. Waan ku guuleysanay cases badan oona soo maray ilaa hadda. Haween ka yar ilaa iyo 14 sano oo under age ayaana soo maray. Waxaa taas ugu mahadcelinaya marka koowaad Ilaahay, marka labaad waxaa qeyb ka qaatay guddoomiyaha oo ugu horeeyo Mr Karoore iyo odayaasha dhaqanka magaalada Buuloburte iyo haweenka.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, Cabdi Daahir Guura Karoore, ayaa ugu baaqay hay'adaha samafalka iyo cid kastoo waxhaysata inay gacan ka geystaan sidii loo caawin lahaa dadkan dhibaataysan.
Dagaal iyo inay furun ahaato, isla markaasna waxaanan ka warqabin dowladaha isbedbedeliyo dowladda Soomaaliya federaalka. Waxaan mataqaan saameyn badan iyo awood ku lahayn dowlad goboleedka oon waqti badan gelinin. Bulshada reer Buulobarde way dhiban yihiin oo waa kufeen, waa dhaceen, aaday u daalan yihiin. Annaga kaalinta aan ka qaadan karna maamul ahaan waa garan kartaan awooddeeda waxay la eg tahay. Isla markaasna waxaan rabnaa inaan mataqaanaa baaq dheer u jeedino, haddii tahay ummad Soomaaliyeed oo wax haysato, jaaliyadaha Buulobarde kusoo jeeda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ciddii wax haysataba. Dadka bukaanka reer Buulobarde waxay ku dhiban yihiin xanuuno kala duwan. Sida aad ka warqabtaan, waqtiyada hadda aan magaalada aniga aan ku sugnahay, dadka deegaanka oo uma dhiman mataqaanaa xagga nolosha iyo gaajo uma dhiman, laakiin waxay u dhimanayaan caafimaad darro. Isla markaasna hadda waxaan maalmahan 13-kii January ilaa maanta oo bishii tahay mataqaanaa 14 tahay, bishii kale 12 ay tahay February, waxaa ku sugan dhakhaatiir dhalinyaro ah oo isbitaal private oo Gurmud Hospital ka furay degmada Buulobarde. Isbitaalkii waxau qabtay dad badan oo badbaadiyey. Ilahay baa badbaadada iskale, Ilahay maanta iskale. Raggaa dhalinyaradaane waqtigooday geliyeen, waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxaa meesha ka maqan gacantii kale, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay dowlad goboleedka, weliba wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ayaa mataqaana aan ku dulmisannahay. Gobollada iyo degmooyinka Soomaaliya xiriirka kala dhexe nagalama dhexe.